Banaanbax looga soo horjeedo islamarkaana lagu cambaaraynayo filimkii dhowaan lagu sameeyey waddanka Maraykanka ee Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee lagu aflagaadeeyey, diinta islaamkana meel looga dhacay ayaa maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkan Galgaduud. Banaanbaxan oo ay isu agaasimeen qaybaha kala gedisan ee bulshada, ururada haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, cuqaal, nabadoonno, ardayda iskuullada, culimo awdiinka, mashaa'ikhda deegaanka ayaa waxaa dhammaanba ay dadkii ka soo qaybgalay isugu yimaadeen fagaaraha weyn ee lagu ciyaaro kubadda cagta ee Stadium Roobdaay, halkaasoo khudbado kala gedisan ay ka jeediyeen mas-uuliyiin, waxgarad iyo sidoo kale culimaaudiinka deegaanka. Banaanbaxan ayaa ahaa mid looga soo horjeeday filimkii dhowaan lagu aflagaadeeyey nebigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee Nebi Moxamed, islamarkaana diinta islaamka meel looga dhacay. Waxaa halkaasi ugu horrayn ka hadlay, hadal koobanna ka jeediyey Mahad Maxamed Cawil oo ka mid ah mashaayikhda deegaanka, wuxuuna sheegay in banaanbaxan maanta ujeedkiisu ahaa cambaarayn iyo sida ay uga xun yihiin muslimiintu filimkaasi lagu aflagaadaynayo nebigeenna iyo sidoo kale diinta islaamka.
Salaatu wasalaam dadka cadaawudiinka ah iyo diinta islaamka ay u geysteen filimkii lagu soo saaray waddanka Maraykanka ee uu lahaa hindisaadiisa ninka yuhuudiga ah oo Israa'iil u dhashay, kabacdina waddamada reer galbeedka ku faafay sida Faransiiska oo kale. Filimka noocaas ah oo diinta islaamkana qadfay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna qadfay, bannaanbax looga soo horjeedo laguna cambaaraynayo ayuu yahay bannaanbaxaani. Wuxuuna ka dhacay degmada Caabudwaaq. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa cizi iska leh, rasuulkiisaa cizi iska leh, mu'miniinta ayaa cizi iyo sharaf iska leh, laakiin kuwa munaafiqiinta iyo gaalada arrintaas xog kama hayaan, mana oga.
Sheekh Daawud Xirsi Siyaad oo ka mid a mashaa'ikhda deegaanka ugu waaweyn ee kutubada ka akhriya ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka soo bandhigay sida ay uga xun yihiin, wuxuuna ugu booriyey dhammaanba dunida muslimka in laga dhiidhiyo islamarkaana laga hortago filimaanta noocan oo kale ah oo diinta islaamka meel looga dhacayo iyo nebigeenna naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo aayado badan oo uu ku daliilsanaya haybadda iyo sharafta uu leeyahay Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee halkaasi ka soo jeediy.
Yaara Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay baqdintiisa markaan ka gudbo, munaasabadan qaaliga ah ee dadkan faraha badani ka soo qayb galay ee Caabudwaaq ka dhacaysa waxay ku saabsan tahay tacdiim nebiganaga calayhi salaatu wasalaam aan tacdiiminayno iyo ka soo horjeed aan ka soo horjeedno dadkaa xunxun ee sharafta aan lahayn. Nebiga tanqiiska ay yidhaahdeen waa tanqiisinaynaaye waa cayd ay u geysteen, taas aan ka horjeedno, aan dhaleecaynayno oo shucuurtayada aan muujinayna inaannu aad uga xunnahay iyo weynayn nebigaan weynaynaynay ku saabsan tahay sala allahu calayhi wasalam. Nabiganaga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa weyneeyey, waxaa weyneeyey mu'miniintaa weynaysay. Ilaahay baa yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisa yaa ku salliyaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Taliyaha ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Sheekh Xuseen Dubad oo kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa isaguna waxa uu ku sheegay dhammaanba kasoo qaybgalayaashii inaysan keliya muujin banaanbax, balse ay muujiyaan ficilo ku aadan sidii looga hortegi lahaa dadka noocan oo kala samaynaya ee filimaanta ka samaynaya diinta islaamka iyo sidoo kale nebigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana fariin uu u diray dhammaanba muslimiinta ku nool dunida guudkeeda uu ku sheegay inay ka hortagaan cidda isku dayda in filim ay ka samaysay diinta islaamka ay ku aflagaadeen.
Bacda salaam, waxaa Ilaahay baa mahad iska leh halkaana iskugu keenkeenay annagoo ka dirirayna ama waxaa weeye ka dagaalamayna ama ka xanaaqsan waxyaalaha cuncun ee nebiga qadafkiisa ah loo geystay ee gaalada iyo waxa baktiga ay u geysteen. Ilaahaygaas ayaa mahad iska leh.
Ilaahaygaas ayaa mahad iskale 10 jeer iyo ka badanba. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, anigu hal kelima ayaan halkaan ka sheegayaa. Laguma filna inaan maaragtay waxa la yidhaahdo inaan keliya afka iyo xoogaa bannaanbax iyo inaan samayno keliya naguma filna. Waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo islaamka dunidiisa uu joogo, oo islaamka dunida uu joogo, waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan waxyaalahaas xununka ee gaaladu ay samaynayso ee qadafka iyo diinta islaamka iyo nebiga loo geysanayo. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Inaan maaragtay u diyaargarowno, inaan ka geysano bilficil, inaan gacan ka geysano.
Munaasabadan ayaa sidoo kale intii ay socotay waxaa lagu gubay calamada wadamada Maraykanka, Israa'iil iyo Faransiiska, kuwaas oo lagu eedeeyey inay hormuud u ahaayeen samaynta filimkani. Waa banaanbixii ugu ballaarnaa ee ka dhaca waqooyiga gobolka Galguduud ee magaalada Caabudwaaq looga soo horjeedo filimkii dhowaan lagu sameeyey waddanka Maraykanka ee lagu aflagaadeynayay Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga.